Dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Mateus Fernandes iyo Manchester United? Warweyne ayaa markaana kasoo baxay, waa kula wadaagi doonaa. Liverpool oo markaana ka rabta Real Madrid mid kamid ah xidigaheeda ugu muhiimsan, waakii xidigaasi Liverpool ee Real kasoo qaadan rabta ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Kama marna suuqa Chelsea oo subaxaan shidan, suuqa Arsenal, suuqa markaan maxaa la dhahaa City, ilaa markaana Barcelona iyo Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay. Commentiga waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalkeena. Wax walba oo fikir iyo tala haysidna commentiga waa nagu soo reebi kartaa saaxib. Like-tu waa muhiim, share-tu waa muhiim, subscribe-ka waa ii dhiirigelin, sababta hore iisii wade. Commentigana waa qurxiyaha muuqaalka. Su-aasheena maanta waxay tahay: muuqaalkan adiga daawanayo, kooxdaada meeqa saxiix ayay sameeyeen? Jawaabtaada commentiga waa igu soo reebi kartaa. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub? Hal iyo labo suuqa Real Madrid aan ku bilaawno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waxay dhegeysan doonaan dalabyada ka imaan doona kooxda Real Betis oo ku aadan ciyaaryahan Fran Garcia, kaasi oo dambeedka madax ugu ciyaaro kooxda Real Madrid. Fran Garcia wuxuu ku jiraa ciyaartooyda sanadkan laga diray kooxda Real, oo weliba wuxuu ku jiraa ciyaartooyda Jose oo si gaara u dalbaday in laga diro kooxda Real Madrid. Jose imaanshihiisa ciyaartooy badan oo kala diray, oo ku jiro Eduardo Camavinga, oo ku jiro Tchouameni, oo ku jiro ninkii Dani Ceballos oo ku jiro Fran Garcia, oo ku jiro ninkii yahay maxaa la Mastantuono, oo ku jiro ciyaartooy kale oo fara badan. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaal, kooxda waa iskaga tegi kartiin, koox walboona dooneysana dalabyadeedu waa dhegeysan doonaa." Ugu dambeyn marka waxaa lagu leeyahay subaxan waxay wararka qorayaan in kooxda Real Betis ay rabaan in kooxda Real ay kasoo qaataan ciyaaryahan Fran Garcia, kaasi oo dambeedka madax ugu ciyaaro kooxda Real Madrid. Real ciyaaryahankan waxay ku rabaan 25 milyan, ilaa markaana waxaa lagu leeyahay 30 milyan, halka kooxda markaana Real Betis ciyaaryahankan ay ku rabaan inay ku qaataan lacaga gaaraya ilaa markaana 20 milyan. Waxaa lagu leeyahay marka hore Real Betis waxay rabaan inay ciyaaryahanka heshiiyaan. Hadduu aqbalo ciyaaryahan Fran Garcia inuu ku bira Real Betis, Real way fasixi doonaan lagu leeyahay. Ugu dambeys Real 25 milyan ayay rabaan inay ku iibiyaan ciyaaryahan Fran Garcia. Fran Garciana waxaa si gaara u xuseynaysa kooxda Real Betis, waxayna rabaan in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Wadahadal ayaa u socdo hadda ku aadan Fran Garcia iyo kooxda Real Betis. Haddii ay wadashiiyaan Fran Garcia iyo Real Betisna, waxaa lagu leeyahay kadib Real Madrid iyo Betis ayaa wadashiin doono. Lacagta ugu dambeysay ee Real ay ku rabaan ciyaaryahankani waa 25 milyan ayaa markaan lagu leeyahay. Isla warka Real ayaa markaana ku guda jirnaay. Real ayaa markaana la filayaa maalmahan ugu soo aadan inay u dhaqaaqaan difaaca xulka Germany iyo kooxda Borussia Dortmund ee ciyaaryahan Nico Soucek. Nico Soucek sanadkii lasoo dhaafay bandhiga cajiibuu soo bandhigay, mid kamid ah difaacyadii ugu ficnaa horyaalka Bundesliga ku jiray. Si gaara ciyaaryahankan waxaa u dalbanaya macalin Jose Mourinho. Wuxuu taagan yahay: "Waxaa rabaa ciyaaryahan da'yar ah, kubadda dheeli kara, kalsooni ku dheeli kara, baastami kara, hadduu dhulku xirmo ball driving leh, long ball leh aa rabaa." Marka wuxuu taagan yahay ciyaaryahan Nico Soucek ayaa rabaa in lii keeno. Nico Soucek iyo Real Madrid agreement way wada gaareen, heshiiska shaksiga mar hore wada gaareen. Ciyaaryahankan wuu aqbalay inuu ku biiro Real. 5 sano oo qandaraas ayuu saxiixi doonaa. Mushaaraadkuu qaadan lahay way ku wada heshiiyeen Real iyo Nico Soucek. Keliyuna hadda waxaa dhiman club to club inay wada heshiiyaan, labada kooxood inay wada heshiiyaan ayaa markaana wada dhiman. Borussia Dortmund ciyaaryahankan meeqo ku rabtaa? 60 milyan ayay ciyaaryahankan ku rabaan. Realna ciyaaryahankan waxay ku rabaan 50 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 10 milyan aa lagu leeyahay. Realna maalmahan ugu soo aadan Borussia ayay si toosa wadahadal ula furi doontaa si ciyaaryahankan usoo qaadato. Ninka Soucek dhaawac ayaa soo gaaray. Maxaa la kulamada nagu soo aadan 32da iyo wareega 32da oo koobka adduunka iyo kulanka ugu dambeeya heer gurubyada koobka adduunka la dheeli doono iyo wareega 16ka ma dheeli doono. Laakiin haddii Germany ay tagaan wareega sideed dhamaadka ayuu kusoo laaban doonaa lagu leeyahay, qeyb ayuu markaana ka noqon doonaa. Wari dhammaantiisa Real maalmaha nagu soo aadan ninka Soucek ayay u dhaqaaqi doonaan, waxayna rabaan inay ciyaaryahankan ay kasoo qaataan kooxda Borussia Dortmund. Dortmund 60 milyan ayay ku rabtaa ciyaaryahankan, Realna 50 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 10 milyan ayaa markaan lagu leeyahay. Aan u imaano marka saaxib yaal suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa markaana Chelsea. Chelsea ugu dambeyn waxay si official oo cad ee ugu wargelisay ciyaaryahan Chalobah in kooxda laga diri doono sanadkani. Chalobah waxaa loo sheegay inuu kooxo kala raadsado oo weliba iskaga tago kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inuusan qayb ka ahayn mashruuca iyo projectiga macalin Xabi Alonso sanadka soo socdo.
Chalobah waxaa lah saaxiibo, koox kale iska raadso, waa ku fasaxnay, suuqaa ku dhignay. Chelsea waxaa lagu leeyahay dhammaan dalabyada ka imaan doona ciyaaryahan Chalobah way dhegeysan doonaan. Chalobahna wuu aqbalay inuu ka tago kooxda Chelsea. Amaama lagu fasaxi doono sanadkan Chalobah, si toos ayaa loo iibin doonaa. Sanadkii hore Enzo Maresca ayaa buriyey Chalobah, qaab amaha ayuu u fasaxay, Crystal Palace ayuu siiyey, waa laga maarmi waayey, waa la soo celiyey Chalobah seasonkii lasoo dhaaf. Markay Chelsea saasuu ugu dhamaystay, laakiin hadda Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay si toosa Chalobah wuxuu ugu wargeliyey inuusan marnabo mashruuciisii projectigiisa ku jirin, sanadka soo socdane line-up joogtaa uu ku heli doonin kooxda Chelsea. Sidoo kale Chalobah waxaa la dhahay, saaxiibo, waa ku fasaxinaa, koox walba oo dooneysane dalabyadeeda waa dhegeysan doonaa. Ugu dambeyn Chalobah wuu aqbalaa lagu leeyahay. Chalobahna wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay. Macalin Xabi Alonso ciyaaryahankan wuxuu dhahay ma rabi, waa laga fasixi karaa. Ugu dambeynna Chelsea suuqay soo dhigay Chalobah, koox walboo danaynayso ama doonayso Chalobahne Chelsea way dhegeysan doonaan ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaay, Chelsea waxay rabaan inay u dhaqaaqaan difaaca Roma ee Wesley. Wesley kooxa badan ay xiiseynayaan oo ka mid tahay kooxda Manchester City, oo ku jirta kooxda Manchester United. Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani ay rabaan inay soo qaataan. Maxaa ka cusub subaxaani marka? Waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay direct contact ay la sameeyeen agentiga mase wakiilka Wesley. Wesleyna suuqa lasoo dhigay oo Roma way aqbaleen inay ciyaaryahankani iska iibiyaan. Isaga naftigiisa wuxuu rabaa lagu leeyahay inuu ka tago kooxda markaana Roma. Wesley seasonkii lasoo dhaafa ay Roma ay kasoo qaateen gudaha dalka Brazil, 40 milyan ayay kusoo iibsadeen. Chelsea ayana ciyaaryahankani si gaara u xiiseynayaan. Macalin Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay xoogga ama awoodda ugu badan marka hore wuxuu rabaa inuu iskugu geeyo inuu difaaca diyaariyo. Markuu difaac adag dhisto ayuu rabaa inuu golaayo ku daro, kadibnana weerarka inuu dhisto rabaa lagu leeyahay. Maantana waxaa lagu leeyahay direct contact waxay la sameeyeen xiriir toos ah wakiilka Wesley, kaasiyo markaana difaac dhexe ugu ciyaara kooxda Roma. Sidoo kale dambeed midiga ku dheeli karaa, difaac dhexe uu ku dheeli karaa, trey uu ku dheeli karaa ciyaar Wesley. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankani Alonso ayaana dalbanaya. Chelsea waxaa lagu leeyahay xiriir ayay la sameeyeen wakiilka ciyaaryahanka, waxayna weydiiyeen suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo qaadan karo. Roma ma rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan? Yes, of course. Ciyaaryahanka ma rabaa inuu baxo? Yes, of course. Wesley inuu baxuu rabaa. Romana way go-aansadeen inay iska iibiyaan. Chelsea, Manchester United, City, saddexdaas kooxood ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahankani. Chelsea waxaa lagu leeyahay waa kooxdii ugu horreysay ee xiriir toosa la sameysay ciyaaryahan Wesley ayaa markaan lagu leeyahay, kaasioo markaana difaac dambe dhankuu dheeli karaa, Romana ka tirsanaya lagu leeyahay. Isla wararka Chelsea ayaa markaan ku guda jirnaay, maxaa ka cusub Lloris iyo Chelsea, difaaca dhexe ee kooxda Crystal Palace? Waxaa lagu leeyahay Crystal Palace ama kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Lloris agreement ayay la gaareen, heshiiska shakhsiga. Lloris wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Chelsea. Weliba ciyaaryahanka waxaa lagu leeyahay wuu doortay ama markaana waxaa lagu leeyahay wuu aqbalay mashruuca iyo projectigu usoo bandhigay macalin Xabi Alonso. Lloris waxaa si gaara u dalbanaya Alonso, si toos ayuu u wacaa lagu leeyahay ciyaaryahanka Alonso, si toos u waca Lloris. Wuxuu dhahay, niyo mashruucan iyo projectigana wadaa, dhismahana wadaa, qayb inaa ka noqotidaa rabaa, niyo Chelsea i imaw. Ugu dambeyn marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuu aqbalay oo weliba wuuna doortay inuu ku biro Chelsea. Maxaa dhiman marka hadda? Keliya un waxaa dhimanaya lagu leeyahay labada kooxood inay badashiyaan club to club. Crystal Palace ciyaaryahanka meeqo ku rabaan? 43 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahan Lloris in Crystal Palace ay ku iibsadaan. Chelsea meeqo ku rabaan in ciyaaryahankan ay ku iibsadaan? 30 milyan ayay rabaan Chelsea in ciyaaryahankan ay ku qaataan. Alonso ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanaya, weliba isagaa la hadlay ciyaaryahanka oo si toosa u wacay. Difaac dhexe waaye, Crystal Palace ayuu markaan difaac dhexe u ciyaaraa, xulka Faransa u dhashay, weliba wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Faransa sanadkan loo xulay. Wari dhammaantiisa marka ciyaaryahanka wuxuu doortay Chelsea lagu leeyahay. Crystal Palace way aqbaleen inay ciyaaryahankan iibiyaan. Palace waxay taagan tahay Chelsea 43 milyan miiska noo soo saara. Chelsea waxay taagan tahay 30-ka milyan Crystal Palace inaga qaata ee nagu kala wada. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay labada kooxood keliya waxaa dhiman inay lacagaha ay ku wada heshiiyaan. Haddii lacagaha ay ku wada heshiiyaan, Lloris saacadahan ugu soo aadan ciyaaryahan ka tirsan Chelsea ayuu noqon doonaa. Laakiin wuu aqbalay ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biro Chelsea. Keliya waxaa dhiman labada kooxood. Labada kooxood waxay isku fahmayeen dhinaca lacagaha. 45 milyan ayay dalbanayaan kooxda Crystal Palace ilaa 43 milyan, halka Chelsea ay rabto in ciyaaryahankan ay ku qaataan lacaga gaarayo ilaa ay markaana 30 milyan ayaa lagu leeyahay. Saaxiib yaal, marka suuqa Chelsea qodobadaas ayaa ugu weynay. Chelsea subaxaani waa kooxda ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinacay markaana suuqa kala iibsiga. Alonso wuxuu rabaa lagu leeyahay Focuska inuu saaray dhinaca difaaca, kadibnana goolahay uu rabaa, kadibnana inuu weerar dhisuu rabaa. Suuqa Chelsea aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Liverpool maxaa ka cusub? Hal iyo labo. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen subaxaani inay soo qaataan ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Camavinga Real mar hore suuqa soo dhigtay. Waxay dhahday koox walboo Camavinga doonayso, dalabyada ay keenaan miiska ay soo saaraan waa dhegeysan doonaa. Liverpool marka waxaa lagu leeyahay waxay wareysteen wakiilka ciyaaryahan Eduardo Camavinga, waxayna weydiiyeen suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo. Liverpool waxaa ku go-an inay keenaan ciyaaryahan qad dhex sanadkani, oo waxay rabaan inay qadka dhexe ee soo badiyaan, maadaama seasonkii lasoo dhaafay dhaawacyada uu badnaay, sidoo kalena uu meesha ka baxayo seasonkan ciyaaryahan Curtis Jones. Liverpool Jones ay iibin rabaan, Inter Milan ay ka iibin rabaan. Marka waxaa waajib ku ah inay keenaan ciyaaryahan qad dhexe, maadaama seasonku dheer yahay, tartamo badan ee kooxda ay ka qayb galayso, dhaawacyo u imaanayo, ciyaartooydana ay koob adduun ay soo dheeleen. Marka waxaa lagu leeyahay waxay doonteen lagu leeyahay ciyaaryahan Eduardo Camavinga, waxayna weydiiyeen wakiilkiisa sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo. Real way fasaxeen ciyaaryahankani. Marka hore Liverpool waxay rabaan inay ciyaaryahanka ay la gaaraan agreement, heshiiska shakhsiga inay la gaaraan ay rabaan. Personal agreement markay la gaaraan heshiiska shakhsiga kadib ayay rabaan in Real Madrid ay ciyaaryahankani ay kala hadlaan. Real ciyaaryahankan meeqa ku rabtaa? 60 milyan ayay ku rabtaa Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay Real intaysan u tagin Camavinga rabaan inay la heshiiyaan ee ka dhaadhiciyaan mashruucoodii, projectigooda. Haddii Camavinga ay la heshiiyaan, uu aqbala Camavinga inuu ku biiro Liverpool, ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay u dhaqaaqi doonaan kooxda Real Madrid. Realna ciyaaryahankani 60 milyan ayay ku rabtaa lagu leeyahay. Macalin Iraola oo macalinka cusub ee dhawaan shaqada tababarnimo ee Liverpool la wareegay wuxuu dalbanayaa lagu leeyahay in squadka loo soo badiyo, sababtoo ah seasonkii lasoo dhaafay dhaawacyada Liverpool way badnaayeen. In Liverpool ay horyaal u tartami weyso, Champions League u tartami weyso, waxaa keenay dhaawacyada badan ee kooxda soo gaaray, iyadoo markaana aan haysanin backup fiican mise bedel fiican. Marka waxaa lagu leeyahay squadka in loo badiyo dalbaday. Eduardo Camavinga ay la hadleen maanta wakiilkiisa, waxayna rabaan inay marka hore ciyaaryahanka heshiiyaan. Haddii ciyaaryahanku aqbalay inuu ku biiro Liverpoolna, kadib waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan kooxda Real Madrid oo ka tirsan yahay ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaay. Liverpool maanta waxaa soo gaari doona dalab ku aadan ciyaaryahan Cody Gakpo oo ka socdo kooxda Tottenham. Tottenham ciyaaryahankani 50 milyan ayay ku rabaan. Gakpo wuxuu doortay inuu ka tago kooxda markaana Liverpool, oo weliba wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan sameeyo new challenge, weji cusub baa rabaa inaan sameeyo, dagaal cusub baa rabaa inaa galo, Liverpool waa ka tagaa. Ugu dambeyn Liverpool way aqbaleen inay ciyaaryahankan iska fasaxaan Tottenham. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka way heshiiyeen. Hadda waxaa dhiman marka inay Liverpool heshiiyaan. Liverpool ciyaaryahankani 70 milyan ayay ku rabaan lagu leeyahay Cody Gakpo, halka markaana Tottenham ciyaaryahankani ay rabaan inay kusoo qaataan lacaga gaaraya 50 milyan. Labada kooxood haddii wada heshiiyaan, Gakpo maalmahan ugu soo aadan ciyaaryahan ka tirsan Tottenham ayuu noqon doonaa. Liverpool way aqbaleen inay iska fasaxaan ciyaaryahan Gakpo, keliya waxaa dhiman inay lacagaha lagu wada heshiiyo. Tottenham ciyaaryahankan 50 milyan ay ku rabtaa, Liverpoolna ciyaaryahankan waxay ku rabaan 70 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 20 milyan ayaa lagu leeyahay, laakiin isku soo dhawaashaa jirto. Wakiilka ciyaaryahanka soo dhexgali doono. Haddii marci wakiilka ciyaaryahanka soo dhexgalo, labada kooxood isku tanaasul ay sameyn doonaan, oo markaana waxaa lagu leeyahay waa isku soo dhawaan doonaan. Laakiin Liverpool way ka go-an tahay inay Gakpo ay fasaxaan, Tottenhamna way rabaan inay Gakpo ay soo qaataan. Farqiga waa lacagaha un ayaa markaan lagu leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyay suuqa Manchester United, maxaa ka cusub? Hal iyo labo. United ugu dambeyn Lewis Hall u dhaqaaqeen. Hallna wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda waxaa lagu leeyahay Manchester United. Ninkii Halay agreement uu siiyey United, oo wuxuu dhahay green light na siiyey, waani aqbalay United, waani rabaa. Newcastle la hadla. Newcastle ciyaaryahankana suuqa mar hore soo dhigeen, 50 milyan ilaa 60 milyan ayay ku rabaan. Unitedna waxaa lagu leeyahay saacadahan ugu soo aadan Lewis Hall ay u dhaqaaqi doonaan, sababtoo ah ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biiro Manchester United. Maxaa dhiman marka hadda? Labada kooxood inay wadashiiyaan. Labada kooxoodna waxaa lagu leeyahay waxay ku wadashiin karaan dhinaca lacagaha. Newcastle ciyaaryahankani mar hore suuqa soo dhigeen Lewis Hall, 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ay ku rabaan. Manchester United ciyaaryahankani si gaara u xiisanayaan, sababtoo waxay rabaan inay squadka ay soo badiyaan. Sidoo kalena waxay rabaan Shaw inuu markaana bedel u noqdo ciyaaryahankani, maadaama Lewis Hall seasonkii lasoo dhaafay bandhig cajiiba uu sameeyey horyaalka markaana Premier League. Ugu dambeyn Hall wuu aqbalay inuu ku biiro Manchester United. Keliyuna hadda waxaa dhiman labada kooxood inay wadashiiyaan. 60 milyan ilaa ay markaana 50 milyan ay ku rabtaa Newcastle. United waxay rabaan inay u dhaqaaqaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Lewis Hall. Mateus Fernandes arrintiis maxaa ka cusub? Mateus Fernandes dagaalka wuu batay, laba geesood uu noqday.
Tottenham iyo markaana Manchester United ku dagaalami doono, laakiin ciyaaryahanka kooxdu doortaa aa wax walba go'aamin doono. Hadda oo kale waxaa faa'iideysanaya wakiilka ciyaaryahanka ee Jorge Mendes. Arrintan oo kale wuu rabaa, sababtoo ah wakiilka kooxdii lacag badan siisaa ayuu ciyaaryahanka ku qancinaa. Had inay fahanteen rajeyna, wakiilka kooxdii lacag badan siisaa ayuu ciyaaryahanka ku qancin doonaa, oo sababtoo maxaa waaye, 85 milyan soo maaha? Haddii aad dhahdo Jorge Mendes niyo 85 milyan moo 10 milyan aan kulaaba, ninkan iisoo fududay, Mendes waa fududeyn doonaa. Mateus Fernandes marka waxaa lagu leeyahay dhexduu taagan yahay, la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, kooxdii uu ku qancaa u dooran doonaa. Ciyaaryahanka wuxuu rabaa keliyun inuu ka tago West Ham. Hadduu ka tagayo West Hamni, kooxduu ku qancaa u dooran doonaa lagu leeyahay. Tottenham iyo Manchester United ku dagaalamayo. Arrintaana faa'iido weyn wuxuu u tahay Jorge Mendes. Subaxani waxaa ka cusub baa lagu leeyahay ciyaaryahanka in markaana kooxdii lacagta siisaa West Ham inuu ku biiri doono. Mateus Fernandes warkiisa wuu cadeysto, wuxuu dhahay kooxdii lacagta siisaa West Ham aa ku biiri doonaa. United lacag soo dirsada, Tottenham lacag soo dirsada, kooxdii lacagtaas bixisaa ku biiri doonaa. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay warkaas ku cusub suuqii subaxani. See you next video. Ciao.